Ummaddii markay diinta ka durgeen, Ilaahay biriga lagu nooliyey waxau ka dhigay mid abaaru ka dhacdo, colaadu ka dhacdo, cudur ka dhaco, ciriiri iyo musiibo o dhanna ay ku timaado. Baddana musiibooyin baa Alla subxaanahu wa tacaala ka sameeyey, doomaha iyo maraakiibtu ay quusaan oo ay shiidaan, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala meel kasta ummadda wuxuu uga keenay dhib. Waayo wuxuu yidhi Abulcaaliya ninka la yidhaha, dhulka qofkii Alla ku caasiyaa wou fasahaadiyey dhulka, leanna dhulka iyo cirka labadaba islaaxooda iyo wanaagooda waa in Rabbi lagu adeeco oo Rabbi lagu caabudo subxaana wa tacaala. Ummaddu waxay marka ka baxaysaa fasaadka iyo ciriiriga waa goorma? Waa markay diintooda gartaan. Waxaa cadaabka loo soo saara oo ummadda loogu dhibaateeyaa bal inay ka laabtaan qaladaadka ay ku jiraan ee Alla u tooba keenaan. Musiibooyinka adduunkan ka dhacaya oo diinta Ilaahay looga durgaya waxay ka dhalatay saddex arrimood. Arrinta ugu horraysa waxa weeyaan jahli cani diin, diintan Ilaahay in jaahil dadku ka yihiin oo dadku aysan diintooda garanaynin. Arrinta labaadna waxay ka timid xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, dadku inay adduunka jecel yihiin geeridana ay naceen. Arrinta saddexaadna waxay ka timid dadku inay jaahil ka yihiin gaayadii Allah subxaanahu wa tacaala darteed uu insaanka u khalqay. Saddexda arrimood markay dhaceenna caalamku waa fasahaaday, takriib fara badan baana yimid. Saddexda arrimood waxaa laga bixi karaa, caalamkana sharaf iyo qiimo dadkay u soo laaban kartaa kolka ay muslimiintu gartaan diintooda inay tahay diin cizi iyo quwo iyo sharaf u saaxiiba. Siduu Allaba u yidhi waacidduu lahum istadactum, una yidhi markuu ciziga iyo sharafta ka hadlayo walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waa diin cizi iyo sharaf, quwo iyo xoog iyo qiimo iyo dagaal u saaxiib ah, iyo inay cadowga iska dhiciyaan muslimiintu oysan cadowgooda u hogan. Laakiin maanta waxay taagantahay inaan cadowgeenna u hoganay, inaan cadowgeenna addoommo u noqonnay, in aanu gara weyne meesha nala ka soo weeraraya meesha ay tahay. Waxaa muslimiintu ka jaahil noqdeen diintaanu inay tahay diinta loogu talagalay koonka keligeed in lagu hogaamiyo. Waxaana gara weyne gaayadii Rabbi koonka noo keeno ahayd wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga waxay caalamka u joogaan Rabbi inay waxidaan, awaamirta Alla koonka ku fuliyaan oo ay dhulka Khaliif u noqdaan. Waxaana dhulka Khaliif loogu noqonayaa Rabbi in lagu caabudo, xumaanta laga tago oo diinta Alla lagu dhaqmo. Nimanka Yuhuud la yidhaha siday noo wadeen oo noo wadeen bay diinteenna tartiib tartiib nooga durjiyeen. Dad ayagu ay wataan oy gadaalkooda taagan yihiin nagu sallideen, xumaan kasta say u soo wadeenna masaajidda noo soo geliyeen. Meel walba way nagu maamulaan, walow xataa kaana fi masaajid illah, walaw kaana xataa fi buyuuti illah, walaw kaana xataa fi buyuuti alxaram, ayugaa nagu maamulaan, way nagu maamulaan. Muslimiintu waxay doonaan diinta kama oran karaan buyuudda Ilahay inta tagaan. Meel kasta waxay ka daadhiciyeen dadka in lagu xiro quyuud iyo xarko meelay ka timan aan la garanayn. Muslimiintuna aysan iska furfuri. Rabbi dad ka baqa oo diintooda ilaaliya aan noqono, sharaf darrada iyo dulliga aan ku jirna aan ka baxnoon, xaqa baranoon, jahliga ka xurowno. Xaqaa'iqda waxa wanaagga lagu gaari karaya waa in diinta la barto, lagu dhaqmo, laga run sheego. Wax kaloo wanaag lagu gaaraya ma jiraan. Allahna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa aad si dhaba u raacdid kaa raalli noqon maayaan. Marka haddaan ka umma aan nahay, ummadda aanu ka hadlayno luqadeedoo kale, waxay nagu nimankaan nagu sameeyeen saddex arrimood. Saddexdaa arrimoodna waa saddex arrimood oo aad u halis ah, looguna talagalay dadka kan in diinta looga durjiyo si mustaqbalka loo helo kiristaanka iyo dadka laadiiniyiinta meel ay ku fidaan oo lagu noolayn karo. Waa marada ugu horrayse waxaa yani laga shaqeeyey saddex u dalool dalool ama in la eg ama in ka badan in lagu dadaalo bal in ummadda Soomaalida ay masiixiye noqoto. Sacyi badan baa loo galay. Sacyiga ugu weyn oo loo galana waa dilka iyo boobka iyo dhaca. Dadku hadday gaajoodaan meel kasta nafta way la gelayaan, meel kastana way iska aadayaan, waxaan la cunin oo dhanna way cunayaan oo loogu talagalay. Arrinta labaad waxa weeye in badan in lagu qanciyo Carabta iyo diinta iyo dadkaas diinta inaan ka durugno oon u dhawaano jaanibka Yuhuudda, ilaa lagu qanciyey qabaa'il ka dhashay dadka inay yihiin Yuhuud. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay annagaa naloola jeeda, waxa qolana loolama jeedo, laakiin waxaa lagu qanacsan yahay oo taarikh ahaan u qoran oo qofka doonaya u akrisan doona in ay jiraan qabaa'il loo aqoonsay inay Yuhuudda ka dhasheen asalkoodii. Marka hore dib baa la rabaa in loogu celiyo oo la yidhahdo Yuhuudda waa saasoo falaasay ahaayeen iyo xaggaa ay wahaakada. Waa arrin caadi ah, ma aha nin diidi karaa ma jiro. Weliba waxaa ka dhacday safaaradda Maraykanka hadda kahor nin shaqaalo loo keenay inuu yidhi dad aan ka dhalanoo nala dhashaa dalkaan degan. Markaasaa la rabaa in la yidhahdo shay ku dhacday iyo maxaa dadka loo yuhuudeeyey iyo qoysas la garanayana waxay deganaayeen Jawhar iyo meelo kale oo la yaqaan. Marka waxaa la rabaa in la yidhahdo indhaha dab aan ka siino, may dadka inaga yuhuud lagu sheegay, ninkii rabaa ha ka caro, wuxuu raba ha gato. Xaqaa'iqdu noocaa weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan saraakiisha iyo odayaasha qabiilka oo gadaalkooda acdaa aad u cadow ah ay taagtaagan yihiin oo ay leeyihiin ordaha socda, meesha ayaan Islaam ka imaanin, dadkaana u qayqaybiya, yani u qayqaybiya gobol gobol, dhib badanna u geysta, saysan u suura gelin dadka islaamku inay soo kacaan.
Saddexdaa arrimood baa nagu habsatay. Ninkii caqliga oo garanaya wuu ku fekerayaa, ninkaan caqli ahayn soomaa sidau sidaa ugu fadhiya dushiisa gaalada qabsan doontaa. Xaqiiqada noocaa weeyaan. Marka ikhwaani, hurdada aan ku jirno aan ka baxno, isu jeedka aan annagu isu jeedno aan iska dayno, cadowgeenna aan u jeedno oon garanno waa cadowgeennu yahay. Cadowgeennu waa cadowga diinta ka soo horjeeda, waa dadka islaamka la xarbinaya aan garanayoga. Waxaan weliba si gaara ugu soo jeedinayaa qof kasta oo damiir diineed ku jiro, Rabbiga ku khalqay ka cabsoo diinta Alla hurdada uga kac. Acdaadu waxa ay abuuraysana ka fogow oo diinta Alla qof sadeeya noqo. Dadka muslimiinta wanaag ma gaarayaan ilaa ay fulannimada ka xoroobaan, ilaa ay cabsida ay cadowga ka baqanayaan ka xuroobaan, ilaa ay adduunka jacaylkiisa ka xuroobaan iyo geeri nacaybka. Waa inaad ogaataa inaadan laba jeer dhimanaynin. Hal mar baa Alla ku dilaya subxaana wa tacaala. Wixii Alla ku talagalay inaad ku dhimataanna ku dhiman doontaa, ama gacan bani aadan ku dhimo, ama gaari ku dil, ama si kale u dhimo, sidii Alla ku talagalay subxaana wa tacaala. Bacdama ay sidaa tahay, hurdadeenna inta ka baraarugno oo Rabbi ka baqanno oo gacmaha isku dhegno oo Alla si dhaba isugu dhiibno oo nidhahna xasbuna Allah wa nicma alwakiil, aan muwaajahayno acdaada diinteennana aan dib usoo noolayno, aan ogaano gaala inay ku talagashay saa inala ku baabi'iyo. Koox badan ha lagu baabi'iyo oo doomuhu markay quusanayaan wax laga qabanin, ciidanka gurmadkana hama aadi karta ha la yidhaahdo, koox huba inta la isugu dhiibo baabi'iyo ha la yidhaahdo, kooxna inta u tagaan yani Red Cross iyo balaya shaydaan ama ha yani United Nation ha yidhahdaan lugahaan idinka jarro waxaa ma jiraan. Saraakiisha loo diraana nin kasta oo sargaala inta gaar ula hadlaan oo United Nation ka socoto, adaa fiican hebelaa xun ha yidhahdaan, isku buusgareeyeen sa arrintaa ku socoto. Annaguna aan sidaa u hognaan oo nidhaahno wax ma jiraan. Waxaan ogna qolo kasta oo mucaawino geydaa qabiil bay inta la jirtay jiraa, qabiilkaagaa fiican oo qolada kala xun, qolo kasta oo mucaawino geydaa sidaa la soco, kana wuu la jiraa, kana wuu la jiraa, kana wuu la jiraya. Markaasaa leeyi waxba saasa yahay, kulligii u yeerta ururo tansira loogu yeera meesha, ururo tansir inta loogu yeera wax walbana aan laga hogto. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ninkii diidi lahaa iyo ninkaan diidi lahayn iyo ninkii ka cadhoola iyo ninkii kalaba, gaaladu waxay u taqdiidideen dadka dalka Soomaaliya kulli in la siiyo nasaarada, ama yuhuud ha noqdeen ama qolo kalaba in loo qaybiyo u taqdiididay. Haddii la siin kari waayana maamulka dhan dadka gacanta ku haya inay Talyaani iyo Ingiriiska wax lamida noqon way ku talagashay, ama diida ama ha diidinina, yani nin kasta ama ha diida, laakiin arrinta u qoran waa sidaa.